Xukuumaddeedu way dhamaystirantay, golihii wasiiradu waa dhanyihi, waxa kale waa shaqaale, waxaa hadhay waa shaqaale. Shaqaalahana qofkii shaqadiisa haya dee in la bedelo ma noqonayso. Haddii ay meele banaanaato ama qof shaqada qaban waayo in baa la bedelaya, hawsha lala dhigay. Markaa ma arka xukuumadda, waxaa leeyahay xukuumaddii waan la dhamaystirin, yaa la doonaya in la magacaabo? Agaasimayaashu waa shaqaale, waa civil servant. Maarayaashu waa civil servant, ambassadors waa la mid. Marka waxay u baahan tahay in la derso oo ciddii xilka haysa, cid shaqaysan weyday oo la bedelo iyo cid loo daayay male. Marka ra'yigaa kuma raacsanay xukuumaddii ma dhamaystirmin. Xukuumaddii 2 maalmood gudahood baan ku dhamaystiray oonu soo daynay wasaaradii oo dhan, waana la ansixiyey, baarlamaankana wuu ka dhawaaday, hawshana noo socota.
Sunnaha xukuumadii ka horreeyey baa wuxuu ahaa in agaasimayaasha, saad sheegtay, waliba shaqaalihiin la magacaabo, mar lays wada raaciyo. Dadka qaar baa weli habeenkii seexda iyagoo xil haya, subaxiina soo kaca iyagoo isla xilkiima lagaa qaaday. Micnaheedu waxa weeyaan ciddaanad weli wasaaradahoodii ugu tegin eena taaban ama shaqaale hoose adaadan ama agaasimayaal hadaane, sidoodaas xilka u haynaya.
Haa, dowladnimada waxna waa political post, waa la doortaa. Madaxweyne ku-xigeenka marka dooro, xukuumad baa laga rabaa. Xukuumaddu waa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Caalamka oo dhan agaasimayaal, ambassadors, generals oo ah awoodaha madaxweynuhu saxeexo, waxa weeye lafdhabarta maamulka, administrationka, iyagaa hawsha socodsiiya. Wasiirkaa la keeno ha bedelmo, waa inaanu xafiiskaasi dhaqdhaqaaqin oo faylkiisu yaallaa oo la shaqeeya. Marka kuwaasi kuma xidhna inay la wareegaan doorashooyinka. Haddii kale meesha way waalanaysaa dee shaqaalaha dowladda la waalo. Marka anigu waxaan u aragnaa in sharcigaasi uu yahay kasaxe la raacayo. Marka wixii xil haya, agaasime, maareeye, janan, ambassador, waa hawl joogta oo ninkii hayay qof hawshiisa loo garan waayo mooyaane qofka xilka uu haynaya.